Kumanaan ka mid a dadweynaha reer Muqdisho iyo dad isaga kala yimid gobollada la dariska ah ayaa maanta madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay salaada ciidda kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga dareemayey caasimadda waddanka iyo guud ahaan gobollada dalkeenna ayaa waxa ay maanta muujinaysay isdhexgalka madaxda iyo dadweynuhu, isbeddel gaara oo caasimadda dalkeenna ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kumanaankii dadweyne ee isugu yimid masjidka Isbahaysiga Islaamka hadal u jeediyey ayaa ugu horreyn ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay la yimaadaan iscafis, isu tanaasul iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo nabadeynta waddankooda.
Ha la iscafiyo, ha la is saamaxo, Ilaahay dartiisna ha loo yeelo sidaas. Ilaahay dartii adigaa aakhira iyo adduunyo wada jirta ayay leedahay markaan sidaa yeelno. Intaa kadib, dalka Soomaaliya maalin walba meel buu soo marayey. Ciiddaan ciiddeedii aan halkaanaan ku wada ciidnay, salaaddii ciidda ku dukannay. Maanta duruufaha dalka maalintaas way ka duwan yihiin. Yacnii wax badan ayaa weli noo dhiman, laakiin waxna way qabsoomeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan isku tashanno. In badan ayaa wakhti badan nooga dhumay inaan muxuu ahay meel kale aan ka eegno. Dalkeenna haddii ay dhibaata ka dhacdayna annaga ayaa ka mas'uula oo mas'uuliyaddeeda leh. Haddii wanaag uu ka imaanayana annaga unbayna sugaysaa wanaaggaasi inaan keenno oo uu yimaado. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa wanaaggaasi halka waddo ee lagu heli karo ee dhibaatada iyo muxuu mashaakilka looga bixi karana waa hal waddo, waa waddadaas aan sheegnay: iscafinta, isu raalli ahaanshaha, dib u heshiisiinta iyo midnimada. In la iskaashado, gacmaha la isqabsado, midba midka kale uu la shaqeeyo. In la iloobo waxa la cafinayana aan dalbanaynaa mar walba waxay tahay xusuusta murugada leh ee lasoo dhaafo. Maalin hebel waa kii wax iga hadleeyey, maalin hebel waa tusaal la iyeelay, haddaan reer hebelna waa ti xaggana laga dhacay, waa ti muxuu maalin hebel usaa. Inaad cafiso walaalkaa si fardi ah iyo si jamaaci ahba, taasi waxay keenaysaa inaad mustaqbalka iyo horumarka mustaqbalka aad ka fikirtaad keenaysa.
Madaxweynuhu waxa uu si gaara farta ugu fiiqay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay tahay xilligii dalka uu marayay in dadkiisu ay wax walba ka hormariyaan danta qaranka.
Ayaga oo sidaa oo dalkii daafacayo, gacanta ku hayo, marka qaarkeed ay dacaayidaynayaan cadowgii baa xagga qabsaday, xaggaa laga dhacay, xaggaa la yeelo, oo been ah, oo xaqiiqadii ay dhabta tahay oo been ah, waa u hiilin loo hiilinaya cadowga. Waa markaad muxuu dhiirigelinaysa cadowgii waa guulaystay, intuu ka dhacay, saasoo yeela, kanaa dhacay, oo inta badan weliba ay been tahay. Markaad leedahay ogow cadowgaad aad kaalmo u tahay, Shabaabaad kaalmeeyo waa isaad garab taagan tahay. Markaad codkooda baahinayso, markaad farriintooda baahinayso, markaad magacooda baahinayso, cadow ayaad kaalmo u tahay. Ogow, aakhirana Ilaahay waa kugula xisaabtamayaa, adduunyadana ummadda wax dembi baad ka gelaysaa. Adduunyadana ummadda dadkaasi waa cadow, sheegsheegid ma mudna. Xumahooda iyo dadku waxay xumaanta iyo dalka iyo dadka ku hayaan in la muujiyo, la tilmaamay mudan yihiin. Awood ma laha, waxba ma qabsan karaan, dowlad la'aanteed nala kaashada.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray argagixisada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan sii waditaanka gumaadka ay ku hayaan shacbigooda. Waxauna madaxweynuhu tusaale usoo qaatay horjoogayaal iyo maleeshiyaad horey uga tirsanaa kooxdaasi, kuwaasoo ka faa'iidaystay cafiska ay dowladdu u fidisay.
Waxaan mar kale rabaa maalintan wanaagsan ee barakaysan awgeed inaan ayadana farriin u faro nimankaa dhallinyarada ah ee maxaanku idhahdaa jadda ku jira ee duurka ku dhumay. Waxaan leeyahay xigmaddii ahayd xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaada, dhulkana wuu soo haraa. Idinkaa dhammaanaysaan, dalka Soomaaliya la yidhaha iyo dadkiisu way soo harayaan.
Waana joogayaan ayagoo 100% muslimiin ah ayay joogayaan, waanay maxaanku idhahdaa sida ay yihiinna way ka soo hagaagayaan. Idinku umaa dhammaanaysaan. Lagama yaabo dalkan inaad tirtirtaan iyo dadkan inaad tirtirtaan iyo diintiisa inaad tirtirtaan, midna ma yeeli kartaan. Hortiin jiraa yeeli kari waaye. Ummaddaani waa ummad muslimiin ah 100%. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku yaal ayay leedahay. Idinkuna wiilashii dalkan ayaa tihiin. Waxaa la idinka rabaa in aad maxaanku idhahda dadkiina aad dhinac u raacdaan oo aad maxaanku idhahda dadkiina ku toostaan oo dadkiinna aad u soo noqotaan. Dadkiinnu iyo dowladdiinnu midna inay idinka aargoosato, idin ciqaabto ma doonayso. Kuwiinnii caqligu helay ee soo noqday maanta mujtamaca ayagoo muwaadiniin karaamaysan ayagoo ah ayay mujtamaca ku dhex nool yihiin. Lama ciqaabin, lama waxayno. Haddii ajnabi iyo caalam kaloo ku dheggan uu jiro, xataa dowladdu waxay u istaagtay inay ka soo furfurto, ay ka furto. Ayaguna way nagala shaqeeyeen, waanaan ku guulaysanay. Qaarkoodaa malaayiin dollar madaxooda saarneed, ha la soo dilo ama ha la soo qabto la yidhi, oo maanta ayagoo xor ah inta tigidha goosta caalamka meesha rabaan aadayo ka imaanaya. Dalkiina iyo dowladdiinnu waa middaas sidaa samaysay. Idinkana intoo kale idinla damacsan tahay, idinma diidan. Ka soo noqda habowga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii maanta salaada Ciidulfitriga ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyadoo dadweynuhu ay madaxweynaha ku marxabaynayeen howlaha muhiimka ah iyo isbeddelka uu waddankeena ka dhaliyey intuu ahayay talada dalka. Wadooyinka magaalada ayaa maanta lagu arkayay dad isugu jira madax iyo shacab, kuwaasoo gacmaha ishaysta islamarkaana isugu hambalyeynaya maalinta Ciidulfitriga oo maanta ay tahay maalinkeedii koowaad. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, masjidka Isbahaysiga.